Dhismahan oo laga hirgeliyey suuqa weyn ee xoolaha noocyadooda kala duwan lagu iibiyo oo ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa dhismihiisa iska kaashaday hay-adda DRC, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda hoose ee degmada Baydhabo. Dhismahan oo loogu talagalay in kuleelka cadceedda ay ka galaan ganacsatada ka shaqeysa suuqa iyo kuwa xoolaha u iibkeena ayaa waxaa weliya baraago looga talagalay inay ka cabaan xoolaha, kuwaas oo mashruuca qayb ka ah. Wakiil ka socday hay-adda DRC islamarkaasina ah madaxa mashruuca oo goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey mashruuca lagu dhisay goobtan, waxaana sidoo kale uu kula dardaarmay maamulka degmada Baydhabo iyo wasaaradda xanaanada xoolaha in ganacsatadu ay ku wargeliyaan inay ilaashadaan dhismahani. Duqa degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Koonfur Galbeed Mukhtaar Maxamed Guuleed oo goobta ka hadlay ayaa ugu mahadnaqay hay-adda DRC dhismahan ay ka hirgelisay suuqa xoolaha oo ka mid ahaa baahiyaha ugu waaweyn ee ka jira halkan, xilligan ay heli karaan ganacsatada iyo dadka xoolaha u iibkeena suuqa meel ay ka galaan kuleelka cadceedda.
Irinka lanka talagal in maybu hantiyo anturo maybu harsadan lanka talagal maybu geeka si official maybu daah lanka furahay, taasoo maybu dadaalshii hawada suubi ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda hoose degmada Baydhabo iyo hay'adda DRC maybu oo hayti barnaamijkaas maybu hoos koyo barnaamijka SomReP oo hoos koyo, kaas maybu arrimaha maybu adkeysiga aafooyin maybu qeybka ee wadanka Soomaaliya ka dareer, Koonfur Galbeed ka dareera. Marka meelo maybu walbadan maybu wal ka tara doonta xoola iyo dhinikas maybu walbadan tara doonta. Dabcan maybu hoolantiyo maybu ruga maybu meeliyo maybu hirgalaan oo maybu kandheebsan maybu naga doonta. Kabacdi maybu dhaqaalaha degmada iyo walbadan maybu maraysiya yaa kordhi doonaan insha Allah. Mar may rajeyna maybu in hadee isbedelka maybu muuqad maybu la ka dareemi doono maybu dhininkaas ee.
Runtii sharafyingan geeka intii una ha ku qeyb galno barnaamijkun nahninka wareejiyahayo wasaaradda xanaanada xoolaha iyana kasii wareejiyday maamulka degmada Baydhabo, barnaamijkaasoo ah xarun ama hool eedan weyn oo laku dhisi suuqa xoolaha degmada Baydhabo, hoolkaas oo isku kaafi doono waxyaabo fara badan xoololeyda degmada Baydhabo oo yoo ku mid ate intii xoola iyo bani aadamka markaas xoolaha ku ganacsadaba iyo iriida ku hirgalaan ama meel hoos ay helaan. Sidoo kale xilliyada roobaadka oo kaleete iyo gabaad annagood ku kala doonaan insha Allah.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.